Waa macallin aragga naafa ka ah, macallin 6 maalmood 75 arday bara Qur'aanka Kariimka. Waa macallin 75-ka arday Qur'aanka wuxuu ku baraa bilaash, wax lacaga ma qaato. Horay ayaanii hor keennay dugsiyadii aan dhisi jirnay ay ka duwan dugsiyada la dhiso ayaan u dhisnay. Hadalkan cajiibka ah ila daawo.
Gurigan waxaa waaye guryaha kale waa ka dugan yahay. Habeenkii insha Allahu tacaala waxaa lagu akriyaa rubac Qur'aanka, 4 habeenaa ku dhameeyaa insha Allahu tacaala. Waan idin soo duceeyhaa, muraad walboo leedihiin insha Allahu tacaala waa heli doontiin.
Waxaan halkan kaga mahad celinayaa ciwaanka aan TikToka ku leenahay dadka ku xiran. Macallin Cabdiraxmaan muuqaalkiisi meel fog baa gaarsiiseen, kanna waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in meel fog la gaarsiiyo. Macallinku wuxuu ka mid yahay dadkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu." Dadka ahlulqur'aanka waa ehelka Ilaahay. Macallinka aragga naafada ka ah ee guri la'aantu ay hayso oo gurigiisa maalintiina uu qorax yahay, dhibicda roobka hadday timaadana ee roobku dushooda uu ku da'aya asaga iyo reerkiisa, waxaan codsanaynaa in loo kaco, in loo gurmado. Kan xanuunsanay duco raba, kan laga dhintay ee reerkiisa waalidiintiisii duco u raba, cid kastoo muraad leh meel wax kaga xiran yihiin, macallinka guriga ha loo dhiso. Guriga u dhisan asagoo qoys ballaarana, Allaha barakeeye, dhibicda roobka iyo qorraxda ma celiyo. Gurigu kor wuu ka go'ay, hoosna wuu ka go'ay. Kor waxyaabaha adduunyada dadka danyartaa ay guryaha ku macbileeyaan ayaa laamiyerigii lagu dhedhejiyey, dayactir xataa uu awoodi waayey. Dhismaha guriga Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed waxaan codsanaynaa in sakadaada aad ugu qayb qaadato, sakadaada aad ugu qayb qaadato adigoo waajibkii gudanaya. Macallinka u soo dir. Macallinku wuxuu u baahan yahay insha Allahu tacaalaa istayliga 40 ligaajo, halkii ligaajo waa $37. Wuxuu u baahan yahay 171 laamiyeeri, xabadkii waa $8. Macallinku wuxuu u baahan yahay saddex kaariko oo labana ay tahay cara kaawo, midna uu yahay caramaayo. In insha Allahu tacaala gurigiisa intaas baa ka dhiman. Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan wadnaa Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo macallin aragga naafa ka ah, macallin 6 maalmood 75 arday bara Qur'aanka Kariimka. Waa macallin 75-ka arday Qur'aanka wuxuu ku baraa bilaash, wax lacaga ma qaato. Horay ayaanii hor keennay dugsiyadii aan dhisi jirnay ay ka duwan dugsiyada la dhiso ayaan u dhisnay. Hadalkan cajiibka ah ila daawo.
Gurigan waxaa waaye guryaha kale waa ka dugan yahay. Habeenkii insha Allahu tacaala waxaa lagu akriyaa rubac Qur'aanka, 4 habeenaa ku dhameeyaa insha Allahu tacaala. Waan idin soo duceeyhaa, muraad walboo leedihiin insha Allahu tacaala waa heli doontiin.
Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed habeenkii markuu kaco Qur'aanka wuxuu ku dejiyaa 4 habeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu tirtirsiiyey si khilaafka qoysaska, baraka la'aanta, busaaradda, gaajada, shaqo la'aanta aan ugu badbaadno In guryahayna aan ku akhrino Suuratulbaqara. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaydaana yanfiru min albeyti aladii yuqra'u fiihi suuratu albaqara. Laa tajcaluu, ha yeelina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, qubuur ha ka yeelina. Ina ashaydaana, shaydaanku, yanfiru min albeyti aladii yuqra'u fiihi suuratu albaqara, shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuratu albaqara. Idan marka macallinku guriga u dhisan asagoo qoys ballaarana, Allaha barakeeye, dhibicda roobka iyo qorraxda guriga u dhisan ma celiyo. Gurigu kor wuu ka go'ay, hoosna wuu ka go'ay. Kor waxyaabaha adduunyada dadka danyartaa ay guryaha ku macbileeyaan ayaa laamiyerigii lagu dhedhejiyey, dayactir xataa uu awoodi waayey. Marka dhismaha guriga Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed waxaan codsanaynaa in sakadaada aad ugu qayb qaadato, sakadaada aad ugu qayb qaadato adigoo waajibkii gudanaya. Macallinka u soo dir. Macallinku wuxuu u baahan yahay, insha Allahu tacaalaa, istayliga 40 ligaajo, halkii ligaajo waa $37. Wuxuu u baahan yahay 171 laamiyeeri, xabadkii waa $8. Macallinku wuxuu u baahan yahay saddex kaariko oo labana ay tahay cara kaawo, midna uu yahay caramaayo. In insha Allahu tacaala gurigiisa intaas baa ka dhiman, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa dadka ciwaanka aan TikToka ku leenahay dadka ku xiran. Macallin Cabdiraxmaan muuqaalkiisi meel fog baa gaarsiiseen, kanna waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in meel fog la gaarsiiyo. Macallinku wuxuu ka mid yahay dadkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu." Dadka ahlulqur'aanka waa ehelka Ilaahay. Macallinka aragga naafada ka ah ee guri la'aantu ay hayso oo gurigiisa maalintiina uu qorax yahay, dhibicda roobka hadday timaadana ee uu dushiisa roobku dushooda uu ku da'aya asaga iyo reerkiisa, waxaan codsanaynaa in loo kaco, in loo gurmado. Kan xanuunsanay duco raba, kan laga dhintay ee reerkiisa waalidiintiisii duco u raba, cid kastoo muraad leh meel wax kaga xiran yihiin, macallinka guriga ha loo dhiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.